Wariyaa, ina Nuur Saajinow, waxaa la idhahdaa ina Nuur Saajinow waa Habar Yoonis oo waxa Habar Jeclaha dhashay baa laygu yidhi. Abtaadu inanka abtiga u ahay ma Habar Awal nacayb iyo xinka Habar Awal iyo xasarada aad Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Garxajis ku kala qayqaybinayso ayaad Qorlugud la tagtay miya? Ceeb wey, kaama yeelayno, kuguma daawanayno inaad, ma garanaysaa, xasarad iyo cuqdad Habar Awal aad Qorlugud la tagto. Waa ceeb. Laba caagadoodoo biyaao, laba keesoo biyaao maaxaad la tagtay, xalatolo Qorlugud ku gashay. Saakaba labadii caagadood baa qayladoodaan ka fadhiisan weynaba. Habar Awal maydin timi? Habar wixii aad xalay ku cashaysay iyo hilibkii iyo wixii kalluunkii iyo roodhidii iyo nabaadkii aad cunaysana iyo gogoshaad hurdaba Habar Awal bay ka timi. Waa hiiladii Habar Awal. Annagu markaa haddaanu Habar Jeclanahay, tolkayo reer Sheekh Isxaaq, midaan riixayna iyo midaan reebayna iyo midaan soo dhawaysanayna ma jirto. Mid walbo reer Sheekh Saxaaqa tolnimaan u haynaa, walaalnimaan u haynaa. Qorilugudna noqon mayso meel reer Sheekh Isxaaq ay isku ximiyaan. Waa furin dagaal. Nin walba dagaal buu yimiday, nin walba deegaankiisa dufaacduu yimiday. Nin walba waa inuu daacad u noqdaa halgankaa waxa weeye lagu jiro sidii dhulka loo difaaci lahaa ee deegaanka loo difaaci lahaa. Ninka Habar Jeclo u hiilinayaana waa inuu ka weynaadaa oo hankiisu ka sareeyaa inuu waxaweye reeraha reer Sheekh Isxaaq uu kala abtiriyo oo kala faaniyo. Siyaasadu banaanka ayay ka tahay Qorlugud, absolutely. Haddana Habar Jeclana, tolkii Habar Jeclana, waxaan leeyahay Habar Awal reeraan walaalanahay, nasaba, hiilo leh, weliba hiilada ay usii dheer tahay daacad ka ah hiilada. Hadda hadalkayga aad eeg, hiilada daacad ka ah, dan aan ka lahayn, wax uga dambeeya aanay jirin. Isaaqnimadoodu waxa weeye iimaanka isaaqnimadoodu buuxo, Allaahuma salli calaa Maxamed, oo kula dhimanaya wey. Ilaa maalintuu halganku bilaabmay ilaa maanta waa nimanka aanay saanadoodu kala go-a lahayn. Maantana Ilaah Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, Habar Awaltay soo socdo ee soo wado waa mid SSB baad la yaabaneede. Waxaa iman doonta super power Subeer Awal waxa la ydhaahdo, oo gurmudkoodu intuu Gabiley kasoo bilaabmo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dowga Sheekh ay technikadu saa isku daba jiro. Ma Jibriil Abukorka halkaa maraya? Ma Aadan Ciisaha halkaa maraya? Ma reer Baalaha halkaa maraya? Ma Cabdalla Saacadka halkaa maraya? Ma Nuux Ismaaciilka halkaa maraya? Ma Cabaaska halkaa maraya? Ma Celiga halkaa maraya? Habar Awal way soo socota. Haddaynu dooninay inay Habar Awal waxaweeye, ma garanaysaa, ciidan ay soo geliso deegaamada, wallahi way soo socotaa, ha ka degdegina. Reer allaala reer aanu anagu ka abaalka dhacinana ma jirto. Irbad baa ugu yara ninka maanta anoo dhiigbaxayo dagaal ku jira waxa weye igu darsada, waan u oga irbad, sababtoo ah adigoo waxa weye wax kasta haysto, saanad haysto, rag haysto, cudud haysto, nin Habar Jeclaa SSB, haddaad gaajo nin baahan aadaad dagaal ma geli karo. Calooshii bay kuu buuxisay, saadkii bay kuu soo dhamaystirtay, shidaal bay kuu keentay, cuntay kuu keentay. Haye, inaan ku jisaarna maaha, waan goobaabin karnaa oo hiidka waan yaro gaadhsiin karnaa, laakiin Qorlugud in Habar Awal waxa weeye reer Sheekh Isxaaq lagu kala abtiriyo, la idhaahdo reer hebel baa annagaa soo horeynay, annagaa ka horeynay, annagaa ka hub badan iyo waxa no. Qorlugud nin walbaaba wuxuu ku yimi hiilo, nin walbaaba wuxuu ku yimi halgan, nin walbaaba wuxuu ku yimi hujuum. Intaas wax ka dambeeya ma jirto aan ka ahayn tolnimada iyo midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo ta Somaliland. Laakiin xisbi iyo urur iyo anagii Habar Jeclada ahayn baa ayaa ka xishoonayna ururadayadii iyo siyaasiyiintayadii waxa weeyaan la dhex galno, banaankaanu ka istaagno. Wadinka arkaya urur siyaasadeedka ka ahaynu deegaamadiisii oo dhan iyo kuwii bariga Somaliland oo dhan ka mamnuucay ololaha. Ninana markaa ka yeeli mayno inuu ololo iyo doorasho dagaalka u dhexgeliyo. No, waan idinka digaya. Adigana inankaan abtiga u ahay la yidhahdo Hebelkay Saajino, aroorta adiga iyo labadii kees ee maaxda ahaa ee biyaha ahaaba waa lagu soo ambabixinaya. Gaadhigaa Burco usoo baxaya aroorta wankaa lagu soo saaraya 6da subaxnimo. Diyaargarow, bac yaroo welcomaad sidatay, laba cagadooda biyaabaad sidatay, Qorlugud baad tagtay, xinka Habar Awal baad la tagtay iyo inaad reer Shaqsaxaa kala gurto. Aroorta Nuuraafcas baa kusoo saaraysa gaadhiga. Diyaargarow, caawana fiidse, waxba Facebook ha ku habsaamin, waxba ha daadaawan. Nimankaa Garxajisa ee halganka daacadda oo ay u yimid inay tolkooda u hiliyaan ee deegaankooda difaacdaana halgankooda ha ka shaashiyeen. Marka dheeraad baad adigu ku tahay waxa weeye Qorlugud, waa inaad soo dhaaftaa. In adeertii Nuuraafcasna waxaa leeyahay, Nuuray, inankaa waxa weeye soo nooli, soo amba bixi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Bacdiisa welcomeka dharkiisa yar uu sitay caawa u laalaab u kaawade, labada cagadooda biyahana uga soo qaad dukaamadaas Salamadoowe, kuwa Xasan Cabdiliyo kuwa Barre Cabdil uga soo qaad dukaamadaasoo waxaweye soo saar gaadhiga Burco imanaya. Aada iyo aadna waa idin salaamaya.